Waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada akhyaar ay meel walbaad joogtaan. Walaalayaal, sida media lasla dhex marayo, dagaalka ka socda Garbaciisa ama Galbeedka City, dagaalka Canfarta ay wadaan ma ahan dagaal ee Canfar keli ah ay ku kooban tahay, ma ahan. Waa dagaal lagu doonayo in dhulka Soomaaliyeed lagula wareego. Taa waxay ku caddaynaysaa dagaalkan in loo diyaar garoobay ee Canfarta ay usoo diyaar garoobeen oo dowlado waaweyn iyo Ilaahay dukuu roo yahay ama dowladda Etoobiya nafteedaba ay ka dambeyso. Taa marka waxaa daliil idinkugu filan, walaalayaal, hubkan casriga aad ujeedaan meeshan yaalo, hubkan waaweyn oo aad ujeedaan oo casriga ah oo kaamarooyinka ay ku xiran yihiin, waa hub maaragtay looga deeqay, looga talagalay Canfarta inay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ee Galbeedka City degan. Waana hubkii lagu gumaaday dadkii Garbaciisa maalin dhaweed lagu gumaaday. Sidaa ujeedaan, calanka waxaa kor saaran Cafarta ayaa kor saaran hubkan casriga aad ujeedaan. Marka waxay tusinaysaa tan marka daliil ay u tahay dagaalkan inuu yahay dagaal qarash lagu bixinayo, hub casri ah dadkan la siinayo, tababaro la siinayo, si maaragtay Soomaalida Ilahay dukuu roo yahay dhulka looga yacni looga guuriyo ama looga barakiciyo dhulkaas. Sidaan idin sheegnay, magaalooyinka wadooyinkaas ku xira Dirir Dhaba iyo Jabuuti inta udhexaysa la rabo in Canfarta lagu wareejiyo. Walaalayaal, looma socda Kelinka Shanaad, Jigjiga looma socdo. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Jigjiga looma socdo, Berbere looma socdo, waxaa loo socdo waa Jabuuti. Waxaan halkaan fariintaan aan u diraynaa, fariintaan waxaan u diraynaa Soomaalida degan Jabuuti baan la hadlaynaa. Gaar ahaan waxaan la hadlaynaa siyaasiyiinta reer Jabuuti baan la hadlaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeyo madaxweynaha, dhammaantooda baan la hadlaynaa. Waxaan leeyahay looma socdo Soomaali kale, looma socdo. Waxaa loo socdo waa magaalada Jabuuti iyo Jabuuti baa loo socdo. Hubkaan aad ujeedaan looma wato Soomaali weynta kale, waxaa loo wataa, Ilaah hadduu kuu roon yahay, waa midda ugu horeysa, yoolkooda ugu horeeya waxay u wataan. Mustaqbal kale, damac kale waa jiriyaan Soomaaliya, laakiin hadda waxaa loo wataa xaaliyan, waqtigan xaadirkaan aan hadda aan ku jirno, waa Jabuuti baa loo socdaa hubkaan aad ujeedaan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay siyaasiyiinta Ciisaha ee Jabuuti jooga waa inay maaragtay raaligelinta ay raaligelinayaan Cafarta ay iska dhaafaan. Waa ujeednaa inay baqayaan, ay leeyihiin fidnahan ugu kicinin, fidnahan ugu kicinin. War fidnadaa sheegaysan maxay tahay? Dadkiina la xasuuqaya oo dhiiggiina la xasuuqaya, meela damiir yar, damiir aadan lahayn. Hubkaan aad ujeedaan casriga ayaa dadkiin lagu xasuuqaya. Ilaah dukura dekadiinaan laga soo dejinaya. Hubkaan meel kale lagama soo dejiyo, dekada Jabuuti baa laga soo dejinaya. Hubkaan casriga aad ujeedaan, aad arkaysaan, dadkiin lagu xasuuqayo. Marka waxaan leenahay wadooyinkana ha la xiro, hana la kontaroolo, hubkana ha laga gooyo oo saadka logistigana ha laga gooyo. Ilaah dukuu roon yahay, maaragtay hana lala socdo dhaqdhaqaaqooda, arrintaana ha lagu baraarugo. Waxaa kaloo idin sheegaynaa, walaalayaal, ee waan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadda, in la hubeeyo shacabka Ciise, shacabka Soomaaliyeed ee degan wadooyin magaalooyinka udhexaysa Diridhaba ilaa iyo Jabuuti degan, in la hubeeyo, Ilaah dukuu roon yahay, si ay isaga dhiciyaan dadka hubkaan la siiya aad ujeedaan ay isaga dhiciyaan. Anagu waa iibin karnaa hub noocaan oo kale ka fiican baan iibin karnaa oo dadkeena aan u iibin karnaa, u dhiibi karnaa. Marka waxaan leenahay hubkaan aad ujeedaan waa hub maaragtay casri ah oo Ilaahay dukuu roon yahay oo rabo dadkeena in lagu gumaado. Waa in mid ka daran oo ka maxay ahayd saameyn badan inaan anagana dadkeena usoo gadnaa, aan maaragtay ku taageernaa. Waxaan si gaara ula hadlaya madaxweynaha ismaamulka Soomaalida. Hubka adiga aad maaragtay aad u dhiibtay booliska Cafarta iyo meelaha maaragtay yani dadka Axmaarada lagu difaacayo, waa inaad hubkaas soo celiso oo dadkaan la siiya. War Ciise iyo Ilaah Cafar weligooda isdagaali jireen, laakiin weligooda lagama soo sheegin. Maxaa looga soo sheegtay? Hubkaan ay wataan, hubkaan aad ujeedaan ayay wataan. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa inay hubkaan oo kale ay siiyaan dadkooda, ay u dhiibaan ayaa la rabaa, iyagana la isaga celiyo. Ciise waa hubnaa, waxaa la yidhahdaa, aniga taariikhdoosaa ka dhegaystay, waa dad geesiyaal ah oo Ilaahay dukura soo majeestiyaal ah, taariikhdana lagu xusay, taariikh dheerna leh. Waa dad ilaa iyo taariikh 800, 900 oo sano leh. Waa dad taariikh dheer leh oo Ilaahay dukuu roon yahay, taariikh nidaal iyo halgan leh la yaqaano. Marka haddii hub la siiyo oo casriga la siiyo, waxaa weeye boqolkii Canfara waxaa ku filan 10 Ciise oo hubkan oo kale wata ayaa ku filan. Taasaan idin xaqiijinaya shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay walaalihiina ha loo kaco. Waxaa lagu gumaadaya waa waxaan aad ujeedaan, waxaa lagu gumaadaya waa hubkan aad ujeedaan oo ay siisay dowladda Etoobiya.
Iyo dowlado kale maaragtay, maxay ahayd, oo ajnabi kale, sirdoono ajnabi kale ilaa ay Tigreega ay siinayaan oo aad u jeedaan. Markii hurdada ha laga kaca baan leenahay, inaan ku dheerayno ma rabno, jiifka ha laga kaca baan leenahay. Han lagu baraarugo arrintan, ha lagu baraarugo arrintan. Waa arrin maaragtay Ilaahay kuuna aad u khatara. Anaga waxaan nahay dadka sida aadka ula socdo baraha bulshada Ciisaha ku wada kulmo iyo baraha bulshada maaragtay Ilaahay ku roon yahay Cafarta ay ku wada kulmaan ayaan si aada ula socda, gaar ahaan kuwa Cafarta. Af Carabi bay ku hadlaan walaalayaal Cafarta, iyo af Soomaaliya, Faransiis bay ku hadlaan, af Soomaaliga xitaa way barteen. Marka saas daraaddeeda waxaan ka soo qaatay meediyahooda iyagoo ku faanayo hubkaan aad ujeedaan oo ay leeyihiin Soomaali anagoo intaa hubkaan haysano Soomaali nama hor istaagi karto, nama taaban karto, nooma dhowaan karto, iyagoo ku haya. Marka waxaan leenahay yani dhibaatadii ka dhacday, genocidekii ka dhacay Ilaahay kuroy Garbiciisa, hubkaan ayaa lagu gumaaday. Waxaan leenahay dadkeena kalaashkoofiye bay wataan, hub yar yar bay wataan. Waa in hubkaan waa hub meel dheer wax ka toogta oo kaamarooyin la waaye. Waa in hub la siiyaa oo wax ku falan la siiyaa, saad la siiyaa oo wax walba yani khibradaha militarigana laga taageera oo Ilaahay kuu roon yahay yani laga taageera ayaa loo baahan yahay. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay khatar u ah oo very dangerous ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa inay ku baraarugaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo meel walba. Ugu dambeyntii messagekan iga gaarsiiya siyaasiyiinta Jabuuti, Ciisaha Jabuuti degan. Looma socdo reer Garbiciisa iyo reer Galbeed City keligooda, Jabuuti baa loo socdaa, caasimada Jabuuti, dekada Jabuuti baa loo socdaa. Waxaa loo socda waa in Jabuuti la qabsadaa la doonaya. Marka meesha difaaca Jabuuti waa Ilaahay ku roon yahay, waxaa laga difaacaya Jabuuti, magaalada Jabuuti waxaa laga difaaca Ilaahay ku Garbiciisa, Galbeedka City, ilaa Ilaahay ku roon yahay yani Dir Dhaba, meelaha wadooyinka udhexeeya laga difaaca. Haddii difaacyadaas lasoo jiiro oo lasoo maaragtay lasoo dhaafo, Ismaaciil Cumar Geelow, gurigaagaa lagugu imaanaya. Maskaxdaada fur, maskaxdaada si fiican ugu shaqaysi. Hubka ha loo diro dhalinyarada, ha la hubeeyo, Canfartana meelaa iskaga xir baan leenahay. Waana mahadsantihiin. Annagu waxaa weeye dagaal uma socono. Annaga haddaan nahay Soomaali dagaal uma socono. Naxnu laa naqrac طبول الحرب، لكن إذا فرضت علينا الحرب فنحن سندافع أنفسنا إلى آخر قطرة من دمائنا، ونحن إن شاء الله دائما مع السلام، مع إلى يعني مع ازدهار، ودائما يعني نحن يعني ننادي بالسلام واستقرار وأيضا والعيش بالكرامة إن شاء الله بين الشعوب. دائما ننادي في هذه، يعني كان دائما شعارنا هو السلام، لكن إذا رفضت السلام وأيضا قوبلت أيضا بالحرب فنحن جاهزين للمواجهة إلى هؤلاء المجرمين الذين يمتلكون هذا أسلحة الفتاكة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La share gareeyo muuqaalkan, han loo gudbiyo qof walba. السلام عليكم ورحمة.